Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a markaa ayaan sii warnay heedhe, Nabi Maxamed saxaabadana dadku way dhibeen, Maxamedna dadkii waa dhibay, hal maad yeeshid, maad seef qaadatid ood sumaysid ood madaxa ka goysid, wixii dhici ha dhaco, oo taa ku qalbi adkaatid. Dabeetona waan seeftaydii baan gadagashaday, waan isdiyaariyey, hubkaygii baan qaatay, waxaan u kacay buuri inaan Nabi Maxamed soo dilo. Albaabkiibuu garaacay Cumar, damdam ka siiyey. Albaabkii markii uu garaacay ayaa dadkii waxay ka arkeen albaabyadu albaabo alwaax iyo jeexjeexa wey. Jeexjeexii waxay ka arkeen Cumar oo seeftiisii geedagashan oo diyaara oo sidii nin dagaalsan u labisan. Dabeed saxaabadii albaabka waa furi waayeen. Waxaa dhahay innahu Cumar, waa la isku dhex meersay. Waxaa dhahay waa Cumar, waa Cumar baa bannaanka taagan, waa Cumar, waa Cumar. Dabeetana Xamza wuxuu yidhi wain kaana Cumar, hadduu Cumar yahay maxaa ku jira? War ka fura buu albaabka. Hadduu khayr u yimid badalnaa lahu, waan siinanaa khayrku u yimid uu doonaya inuu islaamo. Wain jaa lisharin, hadduu shar u yimidna seeftu wataan madax kaga goynin, ka fura albaabka ha soo gale. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam, nabigaa soo baxay sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu halkaasuu qabtay Cumar, intuu saa u qabtay wuxuu yidhi yaa Cumar, Cumar ibnu Khataab. Cumar ibnu Khataab horta waxaa la odhan jiray nin wuxuu ahaa aad u qallafsan Cumar ibnu Khataab oo aad u adag, saxaabada dadka aad u dhibay, aad u ciqaabana uu ahaa. Dee meel fogna kama keenin, abti meel xun laga raacbay Soomaalida. Ninka abti waa mataqaanaa, dee Abujahal baa abti waa ninkan, ya Xibnata bintu Hishaam baa dhalay ninkana waa Camr ibn Hishaam. Marka Abujahal baa dee abti u ahaa. Marka isna nin aad u adag buu ahaa oo aad u qallafsan oo aan laga filin weliba inuu islaamo. Bale nin la yidhahdo Caamir ibn Rabiica ayaa xaaskiisa waxay ku tiri bal ka warran inuu Cumar soo islaamo suuragal ma tahay? Markaasuu naahuya islu goyn, Cumar inuu soo islaamo, lan yaslama ibn Khataab, ina Khataab soo islaami maayo xataa yaslama ximaaru ahli Khataab. Dameerka ay leeyihiin baa islaamnimada ugu horreynaya, rijo ma leh. Dameerkaa meel laga sugo inuu soo istaago isagu ashahto ashhadu an laa ilaha illa anta, mukallafa maaha, waa dameer, dameerkaasaa uga dhabuur. Ninkii Cumar ee saa ahaa ayaa Cumar waa sanadku soo islaamaye. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a waan gurigeyga waan ka tegey, waana dhaxay. Dabeetana waxaan ku dhaxay buu ihi Kacbadan iska imid goor dambe oo saqbadha. Waxaan galay buu ihi Kacbada, sataar alkacba, maradan Kacbada saa ayaan gudaha ka galay buuri si aan lay arag. Anigoo tii ku jira ayaa Nabi Maxamed sal alla ly slam ayaa halkaa ku tukanayay buuri. Markaasaan yaabay, waan dhegaystay buuri. Markaan dhegaystay wuxuu suuratulqaaf buu akhriyay, suuratu Alxaaqa ayuu akhriyaya. Markaan dhegaystaba dabeetolana waxaan idhi buuri wallaahi kan waa gabayaaga Quraysh sheegayaan, ninkani nebi maaha, laakiin waa gabayaa cajaa'iba wey, hadal aan isburinaynin oo qoto dheer oo la yaab leh oo cajaa'iba wey. Therefore ninkan waa gabagiisu, waa nin gabay looga hadhay wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam qiraa'adu akhriyey wuxuu yidhi buu ihi innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir. Hadal gabayaa ma aha. Qaliilan waxa yar maa oo aadu yar tu'minuuna waxaad rumaynaysaan. Hadal gabayaa ma aha. Waaba la ii jawaabay buuri. Masaan idhi haddaa waa maxay talo? Waxaan qalbiga markiiba igu soo dhacay buuri haddaa waa kaahin, waa falalow. Qiraa'ada sii socoto dabeetana nabigu qiraa'adu sii waday, base waxaa la yidhi walaa biqowli kaahinin, mid falalow oo faalfaaliya oo wadaad xumo ana ma aha. Qaliilan waxa yar maa oo aadu yar tadakaruuna inta aad waansamaysaan. Xagga adu kacdoo dhan maaha Cumarow. Oo waa maxay haddaabaan isweydiiyey? Tanziilun waa ka soo dejin oo min rabbi alcaalamiina, waxaa ka soo degtay xagga rabbilcaalamiin, kownkan ciddii abuuratay ee iska lahayd ee maamusha xaggiisu ka soo degtay, ee mudan in la caabudo xaggiisu ka soo degay. Wuxuu yidhi Ilahay baan ku dhaartay fawqaca alislaamu fii qalbi, markaas ahaa islaamku qalbiga u gal. Waxaan arkay buu xujo adag inay ku taagannahay. Hadalkana waxaan buuri hadal qoto dheer oo macaan oo kunhigiisaba aan la gaari karin inuu yahay. Maalintaasaa dhibicdii koowaad wax qub igu yidhi, wixii koowaad maalintaasaa waxay taabteen buuri. Laakiin maadaama oo khamri iyo haween iyo wixii aabbayaashay iyo caadaad iyo dhaqan aad u tiro badan aan muddo ku soo jiray, waxaa igu adkayd dhaqankaa inaan ka tagaa, waa igu adkayd buuri. Dhaqankaa inaan ka taga, dhaqanku waa wax adag sumog, dhaqanku inuu adagi bal hal fiirso. Innaga hadda dadka Soomaalida haddii la dhaha ninkani uu zinaystay, dadka ceeb ma dhex joogi karo, waa in waddanka ka tago, soma? Dee innaga waddankeena saas ayaan jirtay baadiyaheenni. Haddii la ninkan uu zinaystay waa in waddanka ka taga wey, dadka ma dhex joogi karo. Haddii la dhaha ruux buu dilayna, ree hebel buu intaa ka dilay haddii la dhahana sharaf buu helaya. Haddii waa murder ninkani.
Acuudu billah, waa murder, waa nin murder oo laleeyahay, sharaf buu ku helaya, prestigious buu ku helaya. Cultureka waa wax adag weeye. Hadda waa shayga Ilaahi subxaan, hadda waa shayga Cabdullahi ibn Cabbaas uu leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam." Qofka qof mu'mina si kasa u dila, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay waaba gaal, naartu ku waaray, waa khuluud fi naar. Naarta cidda ku waaraysana waxaa la yaqaanay inay gaal u tahay. Waa shayga Ilaahi subxaana wa tacaala, yani qofku dhulku ku cidhiidhiyamayo, waa shayga koobaad maalinta qiyaame. Calaa kulli xaal, dhaqankii baa iga tambatay buuri iyo wixii aabbayaashay, anigoo markaa gudaha ka dareensan in waxaan xaq yahay, waxay igu adkay haddana inaan aqbalo. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a markaa ayaan sii warnay heedhe, Nebi Maxamed saxaabadana dadku way dhibeen, Maxamedna dadkii waa dhibay, hal maad yeeshid, maad seef qaadatid ood sumaysid ood madaxa ka goysid, wixii dhici ha dhaco, oo taa ku qalbi adkaatid. Dabeetona waan seeftaydii baan gadagashaday, waan isdiyaariyey, hubkaygii baan qaatay, waxaan u kacay buuri inaan Nebi Maxamed soo dilo. Markii Nebi Maxamed aan isku dayay inaan soo dilo oo dhexda aan sii socdo, ayaan waxaa la kulmay, wuxuu la kulmay in Nucaym ibni Cabdillaahi Alcadawi oo isagaa isku qola yihiin, ama nin reer Bani Zuhra buu la kulmay. Dabeetona wuxuu yihi: "Ayna turiid ya ibna Khataab? Ina Khataab, xaggeed ku socotaa?" Wuxuu yihi: "Waxaan ku socdaa inaan Maxamed dadka uga raaxeeyoon dilo, wixii dhicina ha dhaco." Ninkan hoosta muslim ka yahay oo la hadlaya waa nin muslim, laakiin islaamnimadiisa qarsanaya. Dad badan oo muslimiin oo dee islaamnimadooda qarsanaya markaa jira. Marka waxaan ku idhi buu idhi, wuxuu ku idhi: "Oo ma waxu maranaysaa intaad Maxamed disho aad laba lugood isdul dhigi doonto oo aad socon doonto ood lugayn doonto Maka, kownkan aad dib u lugayn, ama Cumar uu dib lagugu yeedhi oo reer Bani Hashim ku dayn oo ah raggu ka dhashay, ama reer Bani Zuhra ku dayn oo ah reabtigi, reabtigiina waa reer Bani Zuhra, ku dhaafi maayaan, tolkiina waa reer Bani Hashim, midna ku dhaafi maayo. Ma malaynaysa aad lugayn doonto haddaba haddaad isku taabatay Maxamed sala alla slam, adigoo Maxamed dilay, in Cumar oo dib lagugu yeedhi maad u malayn? Waxba taa isku wareerin," buuri. Cumar uu cadhooday, wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa annaka qad saba'ta, inaad diintayadii ka tagtay adigu saad hadlaysaan ku arkaayo." Wuxuu niyow waxaa ka fiican kuu sheegaa. Wuxuu damcay nabiga inuu ka jeediyo walaashii oo islaamtay oo isqarinaysa oo Faatimata bint Khataab iyo in adeerkii oo Saciid ibn Zayd ibn Camr ibn Nufayl oo isqaba, labadaa inuu tilmaamo, wuxuu labadaasaa war labadaa u tag. Wuxuu war aan kuu sheego Cumarow, taa wax kuu dhaama aan kuu sheego, haddaad wax tarayso, waxaa cajaa'iba walaasha Faatimata bint Khataab iyo in adeerkaa oo seedigaana ah ayaaba islaamay, wax kale aadna sheegaysa. Cumar cadhu ismaray, isu soo majiiray, gurigii Faatima soo aaday. Faatima waxaa la jooga Khabaab ibnu Art. Khabaab waa dadka meesha lagu dilay oo lagu dhibay oo Nebiga sala Allahu alay slam ay inoo iman doontaa, nebiga u tegi doona xataa marka dambe, oo aad dadka loo ciqaabay buu ka mid yahay. Waxaa la dhahdaa dhabarkiisa baras baa galay sidii loo ciqaabayay, yani intay xidhaan oo ay maaragtay labada lugood iyo labada gacmood sidaa u xidhaan ay dab hoostiisa ku shidi jireen, maasuu dabkaasi si uu u dhalaaliyo oo maaragtay uu u gubto ruuxani oo markaa dhabanku meeshu ay u bislaato. Baras baa galay baa la dhahdaa. Ninkii nooca ahaa waa nin miskiina, tolla meesha kuma laha isago Khabaab na artay oo Turkii meesha ma degana. Khabaab oo la jooga oo Qur'aan u akhriyo, Suuratu Taaha ay akhriyayaan oo warqad ay ku qorteen, ayuu Cumar albaabkii soo istaagay. Meesha in wax hunuhununa uu maqlaa, hadal nunuubuu ka maqlaa meesha. Albaabkii buu Cumar si adag u garaacay. Marka meeshii jeexdintii ka eegan waaba Cumar oo weliba mutawashixan sayfahu, seeftiisana geeda gashan oo dagaal diyaaru ah. Khabaabuu cararoo gurigiibuu meel ka galay isagu. Dadkan wada dhashay isu daayay buu isagu meel buu ku dhuuntay. Markuu Khabaab dhintay, markuu Khabaab maaragtay uu isqariyey oo meel ku dhuuntay, ayay Faatima ka furtay. Markaasuu yidhi: "Waa maxay hamaamtan aan maqlay, hadalkaan maqlay waa maxay?" Markaasina waxba waa sheeko annagu aan iska sheekaysanayno ee wax kale ma ahayn. Markaasuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa annakum qad saba'tum, waxaan u malaynayaa inaad gaalowdeen baan u malaynayaa," buuri, oo diinta iyada aad ka baxdeen. Dabeetona wuxuu yidhi, seedigii baa ku yidhi, ilaan waa nin seedigii baa ku yidhi: "Cumaroo bal ka warran." Maxaa warka Cumarka looga qarin? Maa shan maa loo dhiibay buu is yidhi. "Cumaroo bal ka warran," buu yidhi, "yaa Cumar, ara'ayta in kaana alxaqu fii gayri diinika, xaquba diintaada meel ahayn hadduu ku jira ka warran, oo taadu baatil tahay, baltaa ka warran," baa la yidhi Cumarow. Cumar ninkii uu qabtay, dabeetonana intuu kor qaaday ayuu dhulka ku dhuftay, beerka kaga fadhiistay. Gabadhii walaasheed waxay damacday inay ka kiciso oo isku duuduubtay. Dabeetona iyadana waxaa la dhahdaa dharbaaxu dhegta u geliyo, waxaa dilaacday dhegtu, dhiig baa ka yimid. Markuu arkay ninkii seediga ahaa uu dhulka ku dhuftay iyo ninkii seediga ahaa uu dhuftay kulka ku dhuftay iyo gabadhii oo maaragtay oo uu kharribay oo dhiig ka sii daayey iyo inuu mashaqoobay oo cibo faraha wax la galay, markaasuu istaagay.
Buu yaxyaxay. Dabeetana halkaasay qabatay walaashii, waxay ku tiri: Cumar oo si fiican u dhegeyso, aslamnaa, waanu islaamnay, wa aamanaa billaahi waxdahu, Ilaahay keligii baan rumaynay, waana ka tagnay adiga iyo aabbayaashaa waxaad caabudayseen, ee fasnac maa badaa laka, wixii aad ka bedin weyday yeel balen Cumarow, sii daa waxaad. Uu khajalay markaa Cumar. Hadda maarata wuxuu ku hadlo oo kale ma yaalaan. Warqaddii ay iyadu hoosta ku haysatay ayuu arkay markaa. Warqadiiba qaad siri, way ka qaadatay warqaddii. Waxay ku tiri: najis baa tahay, waad nijaasaysantay, warqaddan qof mushrika oo nijaasaysan ma taabto. Naabalaan akhriya, ii dhib. Lagu dhiibi maayo, haddaad doonaysa inaan kuu dhiibo soo maydho. Wuu soo maydhay Cumar. Warqaddii dhiib. Warqaddii buu dhiibay. Cumar kaatib ahaa. Quraysh ninka safiirka waa Quraysh way kala lahayd, qabaa'ilka Quraysh way kala lahaayeen, titles bay kala lahaayeen ama shaqooyinka way kala lahaayeen qabiilka. Reer Bani Cadiya xagga safaaradda iyagaa iska lahaa, iyagaa safiir ahaan jiro. Markii nin la dirayo iyagaa loo diri jiray, iyagaa maaragtay tegi jiray. Cumar baana matali jiray. Cumar nin kaatibo dee wax qorana uu ahaa. Cumar baa dabeetonana waxay u dhibtay warqaddii oo ay ku qorantay bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaasuu dabeetonana wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaan araxiim. Dabeetonana wuxuu yidhi: asmaa'un tayibatun taahira. Hadal magacyadani waa magacyo wanaagsan oo daahira oo cajaa'iba oo macnahooduna dheer yahay. Dabeetona wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaan araxiim, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا مما خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Saas uu waday ilaa uu ka gaadhay inanii ana Allah. Ilahay baa hadlaya, Nabiyullahi Muuse la hadlaya qisada. Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa aniga mooye buu Ilahay leeyahy, ee facabudnii, icaabuda, waaqimi salaata lidikrii. Cumar dabeetolana waa ilmeeyey. Dabeetona wuxuu yihi: maa axsana hada alkalaami wa akramahu, maxaa hadalkan ka macaan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan. Dulluunii calaa Maxamed, bal Maxamed i tusiya buuri. Khabaab oo qarsoonaa oo maaragtay oo qarsoonaa oo dee dhuumanayay ayaa markaa neeftii kusoo noqoto soo baxay. Meeshii buu ka soo baxay. Dabeetonana wuxuu yidhi: shalay waxaan maqlay buu yidhi, yaa Cumar, abshir yaa Cumar buu yidhi, fa innii arjuu an takuuna dacwatu rasuuli llahi sal sl laka leylat alkhamiis. Habeenkii khamiistii ina soo dhaaftay waxaan maqlay buu nebigu oo ducaynayay sala allahu aleyh wasalam oo leh: Ilaahu islaamka laba nin midkood ku xooji, Cumar bnu Khataab ama Camr ibn Hishaam Abujahl. Ilaahu labadaa nin mid islaamka ku xooji oo ha gargaaraan. Dabeetonana wuxuu ihi: Igee Maxamed sala allahu alay wasalam, nabiga igee. Nebigii oo Safa jooga, meeshii Arqam ibnu Arqam oo saxaabadii halkaa la jooga ayaa loo geeyay. Halkaa waa ku dhuntaan, dadka kale ma oga. Dad badanoo markaa muslimiina oo islaamkooda aan la ogeyn baa ogow ayaa jira ogow. Halkii baanu nimid buuri. Calaa kulli xaal albaabkiibuu garaacay Cumar, damdam ka siiyey albaabkii. Markii uu garaacay ayaa dadkii waxay ka arkeen albaabyadu albaabo alwaax iyo jeexjeexa weeye. Jeexjeexii waxay ka arkeen Cumar oo seeftiisii geeda gashan oo diyaara oo sidii nin dagaalsan u labisan. Dabeed saxaabadii albaabka waa furi waayeen. Waxaa dhahay: innahu Cumar. Waa la isku dhex meersay. Waxaa dhahay: waa Cumar, waa Cumar baa bannaanka taagan, waa Cumar, waa Cumar. Dabeetana Xamza wuxuu yidhi: wain kaana Cumar, hadduu Cumar yahay maxaa ku jira? War ka fura buu albaabka. Hadduu khayr u yimid badalnaa lahu, waan siinanaa khayrka u yimid uu doonaya inuu islaamo. Wain jaa lisharin, hadduu shar u yimidna seeftu wataan madax kaga goynin. Ka fura albaabka, ha soo gale. Nabigana sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam. Nabigu halkaasuu qabtay Cumar, intuu saa u qabtay wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, malaa islaami maysid ilaa Ilaahay subxana wa taala ciqaabtiisu ay kugu soo degto, oo maaratay ciqaabta Ilahay ilaa ay kugu soo degto, malaa islaami maysid Cumarow. Markaasaa dabeetona wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan qirayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon qirayaa Nebi Maxamedow rasuulka Ilaahay inaa tahay baan qirayaa. Dabeetona dadkii allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar bay dhahdeen. Dee nebigu sala allah alay slam wuxuu yihi: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Nin walba jaahilnimada raganimada ku lahaa iyo geesinimada uu ku lahaa iyo deeqsinimada uu ku lahaa iyo aadaabta uu ku lahaa iyo qaabku ahaanbu islaamnimada la soo gelaya. Cumar adaygii iyo raganimadii iyo deeqsinimadii iyo wanaaggii uu lahaa iyo caqligii uu lahaa islaamku unbuu la soo galay. Cumar bnu Khataab waa taqaanaanoo Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: kamaanaan zuulin inaanu isqarqarinayno oonu isliidayno ilaa Cumar uu soo islaamay. Islaamka cizi Cumarba ugama horreynin.
Cumar waxaa jira, nabigu wuxuu sala Allahu alay wasallam, taqaanaan xataa waxyigii Ilaahay subxana wa tacaala ee soo degay intaas oo uu waafaqay baa jira Cumar, oo muwaafaqaadka Cumar la yidhaahdo. Cumar markii uu saa uu soo islaamay, nimankii Qureysheed waabaa ku baryey. Horta saxaabadu way soo baxeen, waxay ka soo baxeen Safa, waana markii koowaad oo saxaabada iyagoo socda ay yimaadaan. Dabeetona laba saf bay ku soo baxeen, mid waxaa hor socda Xamse, midna waxaa hor socda Cumar ibn Khataab. Kacbada yimaadeen, waan idiin kala dhaafay, raalli ahada. Cumar markuu islaamay uu ka yimid saxaabadii. Cumar wuxuu yihi, markii aan islaamay saxaabadii waan ka imid, waxaan is idhi, warniyo heedhe, waa adiga islaamka dhibay, yaa ugu neceb islaamka oo aad warkan kaga naxisaa? Abtigay baan xasuustay buu ihi, Abujahl, ninkii Camr ibn Hishaam, Abujahl baan xasuustay. Abujahl baan gurigiisa ugu tegey buu, albaabkaan ku garaacay buu, marxaban bibni ukhti, wiilkaan abtigo ahaayo, marxaban. Maasaan ku idhi buu, dhegeyso, anigu waan islaamay, aamantu bilaahi, waxaad aaminsanaydina waan ka tegey. Albaabku dam igu siiyey buu, qabaxaka Allah wa qabaxa Allahu limaa ji'ta bih, Allah ku gubo, Allah ku xumeeyo, waxaad la timidna Allah xumeeyo, dhaaf. Suuqaan mid buuri. Dabeetoonana waxaan idhi buuri, horta warka yaa ugu fidin og? Biniaadamka qaar baa warwariya oo dee afkaan haysan karin, yaa warka ugu qaadi og oo warwariyow fiicanna, oo wariye fiicana oo warka si fiican u tabin yaqaana? Waxaa la yidhi ninka Aljamiil la yidhaahdo, war haddii loo sheego maba sugi karo, afku dhegta intay kaga socoto afku ka sheegaya. Kii buu yimid, dabeetona wuxuu yidhi, Jamiilow, war ma haysaa? Anugu abaan islaamay, bal ka warran buur, oo Nebi Maxamed baan raacay. Jamiil waxay leeyihiin muuna sugin intuu xataa kacayo oo go'a qaadanayo, isagoo sii kacayaba waxa bilaabo warkii: yaa macshara Quraysh, war Qurayshay, alaa ibna Khataab qad saba, ina Khataab uu sabaa. Sabaa waxa weeyaan diintii asnaamtii wixii la caabudayba ka tegay, uu gaaloobay. Cumar Khataab wuxuu leeyahay, anna waan daba socdaa, waxaan leeyahay kada been buu sheegay, ee waan islaamay, Ilaahay rasuulkiisaan maartay raacay, ee saabanimada nagu sheegaya maaha. Marka Quraysh waa isugu kay tageen buuri, isugu kay tageenoo maalintoo dhan baan dagaalamay buuri, waan halkii maaragtay aan damta ku haynay. Waxaa noo yimid buuri iyada oo meeshii aan dagaalamayo oo Qurayshna ay ramta igu hayso, anna aan waxaan dili karaya aan dilayo, oo meeshii la itumayo, Caas ibni Waa'il Sahmi. Caas ibni Waa'il, Camr ibn Caas oo garanaysaan, soo Camr ibn Caas, Camr ibn Caas aabihii wey, laakiin wuxuu ahaa oday khariban oo caqli xun oo wax magarada, oo in taariikhda markaad akhrido siirada nabiga sal alla alay slam ama taariikhda akhrido, ninkaasoo khayr lagu sheegayo weligay ma arag, ama wax fiican lagu sheegayo ama wax caqliga xataa lagu sheegayo intaan waxaan ka ahayn. Maalintaasoo Cumar wuxuu yidhi, markaa reer Bani Saham isaga weeye iyo reer Bani Cadiy waa xulufo, waa niman dhiigga isla bixiyo oo iskaashaanbuur baa ka dhaxaysa. Wuxuu yidhi, ka taga buu ninka, oo ruday ninka ka tag buu, nooga kaca ninka, ka taga. Waa rajulun ikhtaara linafsihi diinan, nin naftiisa diinu doontay weeyaan, maxaa ka doonaysaan? Ka taga buu, wallahi inaydaan taabanayn, kuwiina waad ceshataan, war ka taga buu meesha. Markaasaa Cumar laga kacay. Halkaa markii ay marayso ayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam waxa u yimid nin la dhahdo Damaad ayaa u yimid. Damaad Alisdiin ayaa nin la dhahda u yimid, oo waxaa la yidhi ninkan wuu xanuunsanayaa, wuu waalan yahay baa lagu akhriyey. Ninkaasina nin dadka daweeye buu ahaa, weliba dadka waalan ee mentally fitka aan ahayn, ee mentally sitka sika ah, nin daweeye buu ahaa. Nabigu yimid sala Allah alay slam, suu niyo heedhe, hadday dabayl iyo jin iyo wax kala ruuxaan iyo ay wax ku mareen waxoogaa maarata, anigu waxaa oo dhan waan daweeyaa buu, ee bal aan wada fadhiisanno. Nabigu waa yahay buu. Kii baa yidhi, bal ii warran. Kii wix buu ka shisheekeeyey. Nabiguna sal alla slam, bal warran buu. Nabigu wuxuu yidhi, ina alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, washhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Halkaa markuu marinaya ayuu jooji, Ilaahay baan ku dhaartay, tani waxay tegaysaa buuri meel fog, arrintan waxay tegaysaa buuri meel fog, waa xikmad buuxda buuri, tan waxaan naqaanayna maaha buuri, wa wallaahi in haada, tani waa xaq buuri, waa xaq. Dee Quraysh may arag kownkan wax sheegta oo maaragtay abuuritaankiisa oon Ilaahay ahayn subxana wa tacaala. Lidaalika way aaminsanayeen kownkan cidda abuurtay Ilahay inuu yahay, laakiin asnaamtaan bay daba wadeen. Damaad halkiiba ku islaamay. Waxaa kaloo isla sanadkaa yimid isaguna Abudar Alghafaari. Abudar wuxuu soo diray wiil ay walaaliyiin, wuxuu yihi, orodoo tago, waxaan sugayey waagii horeba, waxaan maqlay buuri, waa nimankii Yuhuudda iyo nimankii Nasaarada hore aan ka maqlay inuu nebi iman doono. Dabeetoonana waxaan soo diray walaalka, waxaan odhanay nebi baa lagu sheegayaa meesha la dhaa Maka, bal ninkaa warkiisa ii keen. Uu yimid, meeshii buu joogay waxoogaa, dadkiibuu warwaraystay. Uu yimid oo wuxuu yidhi, waa nin Tolkiina diidan yihiin, isna nebinimo sheeganayo. Waxaan ku idhi buuri, wax wara iyo waxaad i caafiday iyo waxaad ii keentay iyo waxaad i tartay midna ma jiro. Anaa soo qaatay buuri jawaankaygii, intaan alaab ku soo gurtay ayaan tunka soo saartay. Abudar Alkhafaari waxaa nin adag, wuxuuna ahaa saxaabada kuwa ugu zaahidsan buu ahaa, zaahid buu ahaa, saxaabi maarata, saxaabi jaliila buu ahaa. Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay dhulka korkeeda inuuna soconin, samada hoosteedana uuna soconin ruux asdaqu lahjatan min Abi Dar Alghifaari, ruux ka run badan oo ka hadal toosan Abu Dar Alghifaari. Nebigu sala Allahu alay wasalam, Abu Dar Alghifaari nin cajaa'ib ahaa, calaa kulli xaal mucjizu ahaa, inkastoo saxaabada kolba kaad ka sheekaynaysaa inuu ugu cajiibsan yahay. Waxa weeyaan Abu Dar Alghifaari markaa waan imid buuri. Markii aan imid, aniga oo meeraysanaya oo garan la meelaan ku aado, ayaa waxaan arkay buuri Cali ibn Abi Taalib oo yar. Dabeetana waxaan idhi buuri, war ninka nebinimada sheeganayaan doonaya, maxaad ahaydoo? Ghafaar baan ahaa. Ghafaar waa qolo yar oo tiro aad tiro yar, laakiin dhib badan, aad u dhib badan. Meel waxay degan yihiin saxaraa oo maaragtay oon biyo lahayn, oon baad lahayn, waxay ku nool yihiin dhac iyo dil. Iyaga markaa inay qabaa'ilka culoobaan waa waxay u tahay barwaaqo, waayo xilligaasay xoolaysanayaan oo waxbay soo dhacayaan oo iyagoo maaragtay. Saa daraadeed carabtu iska cabsan jireen, waxay odhan jireen nimankan shaqa ma hayaanoo ninkii isku doontaa shaqa buu samaynaya. Isagu qoladaasu ka dhashay. Ghafaar baa tahaa. Wuxuu niyow idaba soco, haddaan shakiyo aan shaa labadiina waa la idin fahmay, kabtaan iska dhigayaa inay iga gooday ama aan kabta aan gashanaya, iga hadh. Siduu soo waday buu nabiga u keenay sala Allahu alay wasalam. Wuu islaamay. Markuu islaamay ba waxaa yimid Kacbada. Maxaa loo qarqarinaya buu rasuulka Ilahi horta diintan? Suu soo orday buu dabeetana wuxuu yihi Kacbadu yimid, dabeetana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, halkaasuu ka qayliyey oo qur-aan akhriyey. Quraysh way isu timid, dabeetana beerkay kaga fadhiisteena way tumeen. Cabaas baa u yimid oo dabeetana waryaadheen, horta ninkana dilaysaan ma taqaanaan, war ma haysan, war ninkan waa nin reer Ghafaar, safarkiinu siduu waddada u mari doonaa nin Ghafaar haddaad dishaan, war idinku dhiman naga sii daayo. Waxa weeyaan macnaheedu Ghafaar baad shaqa siinaysaanoo Ghafaar dee waxay noqonayaan nima hadda uun maaragtay. Markaas iyaguna ku bilaabayaan Quraysh xoola ay dhacaan iyo waxay dilaan iyo maxay iyo nimankan shaqay helayaan. Halkaa markay marayso waxaan kusoo gabagabeynayaa, nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa u yimid, waxay yidhahdeen nabiga ha lala doodo, bal cid ha loo diro oo musaawamo iyo gorgortan iyo fiican ha lala galo. Oo waa maxay? Ha loo diro bal cid hunguri gelisa, xoole kumaynaan iyo nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa loo soo diray ninkii la odhan jiray Cutba ibn Rabiica ayaa loo soo diray, oo nin aad u caqli badan ahaa runtii. Dabeetana wuxuu yimid nabiga sala Allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi, Nabi Maxamedow, waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Hadal buuri. Waxaan ku weydiinayaa buuri, horta maadaa fadli badan mise aabbaha Cabdullaahi? Ma adigaa fadli badan mise awowa Cabdulmutalib? Ma adigaa fadli badan mise awowa Haashim? Nabigu waa aamusan yahay. Wad buuri, maxaa isu keenay Nabi Maxamed sal ly slam iyo odayaasha u tirinaya? Nabigu wad buuri. Wuxuu yidhi niyow, wuxuu doonaya hadduu yidhaa iyagaa iga fadli badan, iyaguba way caabudayaan tan dhagxaantan ay caabudayaan. Wad buuri. Wuxuu yidhi niyow, waxaanaad la timid haddii aad ula timid nin xoolo doonaya haddaad tahay oo xoola ku doonaya nebinimadan iyo waxaanaad sheegaysa, waadna dhibtay. Horta dhibka aad noola timid iyo sharka aad noola timid nin tolkii ula yimid weligii hore looma arag buuri, iyo dhibka aad noo geysatay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, haddaad xoolo ku doonaysa waxan xoolaan kuu ururin ilaa aad noqoto ninka noogu xoolo badan. Haddaad boqortinimo ku doonaysana dee ugaas baanu kaa dhiganaynayo, mallaknaaka, arrin aan goynaynaana ma jiro adoo maqan. Haddaad haween doonaysana haweenka kuwa ugu qurux badan adigooda guurso. Haddii uu jinku hayo ama cudurku hayo oo aad garan la'day si aad isu daweysana, xoolaha yagaanu isu keenayo, waxaan isku dayay inaanu ku daweyno ilaa xoolaha yagu ay ku madhaan. Haddaan waxba ku qaban weynana waanu kuu cudurdaariyo, dee ninkan uu xanuunsanayaan hala cudurdaaraan odhanayna. Marka bal arrintaa ka warran. Dabeetona nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yiri nabigu sal lla slam, afaraqta ya Abalwaliid? Qurayshana way sugayaan oo way arkaan maaragtay inuu la hadlayo way arkaan. Dabeetonana isagu labada gacmood buu xaggii dambe saa u dhigo, dhegeysa buu yidhi. Haddaba Abalwaliid, afaraqta ya Abalwaliid, Abalwaliid ma dhamaysaa? Ismac mini, ana iga dhegeysa buu. Dabeetona waxaa uu akhriyay suuratu Fusilat: Xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuun. Tanziilu waa ka soo dejin min araxmaani, Allah naxariista waasica, naxariista naxariistiisu gaala islaam ba ay gaadho, alraxiimi, naxariista khaaska ku ahaydun muuminiinta. Kitaab waa kitaab oo fusilat la kala bixbixiyey, la kala dhegdhegay, ay caddahay aayaatu aayaadkiisu, oo qur'aanan carabiyan liqowmin qowm buu yahay yaclamuuna wax garanaya. Haddaad wax garanaysaan.
Laakiin kitaabkan waa mid xagga Ilahay ka soo degay. Bashiiran waa bishaareeye, wa nadiiran wuu digayaa. Fa acrada way ka jeesteen akharuhum fahum laa yasmacuun. Intoodii badnood way ka jeesteen, inaan maqlaana way diideen. Wa qaaluu waxay dhahdeen quluubunaa qalbiyadayada fii akinatin dabool baa ku sugan, mimaa kiibuu kaga sugan yahay tadcuunana aad nagu yeedhisanaya Maxamedo ilayhi xaggiisa, wa fii aadaanina dhagahayagana waxaa ku sugan waqrun culays, wa min baynina wa baynaka adiga iyo annaga dhexdayadanana Nebi Maxamedow ne markaad nala hadasho waxbaaba na daboolayaba, dhagahayagana culays baaba fuulayaba, waana ku maqlaynaa laakiin namaba gelayo. Wa min baynina wa baynaka xijaabun, adiga annaga markaad hadlaysana xijaab baa ina dhex yaalla, teed baa ina dhex yaalla. Ee facmal shaqayso, inaa caamiluun annaguna waan shaqaysanana. Ilaa uu ka soo waday oo nabigu sala allah alay slam waa meel dheer oo uu ka yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli wannahaari wahum laa yas'amuun, ilaa uu sujuudda ka tegay nabigu sala allah alay wasalam. Laakiin markii uu dhexda marinayo ayuu afka qabtay oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay waxaan idinka digay saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Afku qabtay wuu yihi cadaab yuu nagu soo degina sug. Ninkii waa isbedelay, dabeetana fikraddiisii oo dhan wuu bedelay odayga Cutba bin Rabiica ee gaalka ahaa, gaalnimana ku dhiman doonay. Dabeetanana waa yimid. Quraysh baa waxay dhaheen wallaahi ninkii la odhan jiray Cutba weji wuxuu la soo socdaa wejiguu la tegay aan ahayn, weji isbedelay, waa bedelan yahay ninkii, wax weyn baa galay. Waa u yimid, wuxuu uhi Quraysha talaan idin haya anigu ee maanta talada iga qaata aniga oo ra'yigayga ku taga buuhi. Maanta ninkan iyo wuxuu wata isu daayay buui. Ilaahay baan ku dhaartay sayakuunu lahu sha'nun cadiim, arrintani arrin weyn bay noqon doontaa buuri oo meel walba gaadha. Wax loo taag helayana ma aha, waa wax meel weyn ka socda oo cidna aan hor istaagi karin. Markaa daaya wixiisa ha wade. Hadduu boqor noqdo oo Carab iyo dunida o dhan ay raacdo, boqortinimadiisa idinkaa ugu xigo, idinkaa leh. Haddii dee dadka kale ay ku kacaan oo qabaa'ilka kale hadhow ay dilaanna, dee sharkiisii waa laydinka kaafiyey. Markaa niman yahan waxaan idin leeyahay arrintani arrin loo babacdhigi kara maaha, waa arrin meel weyn ka timide, saa ku dhaafa. Waxay ku dhahaan laqad saxaraka ya Abalwaliid, wuu ku soo sixray bay dhahaan adiga adoo saxaad naga tagtay, hadda waad sixrantay, waad sixrantay, ma fayoobid. Halkaa markay marayso Quraysh way shireen, waxay dhahdeen niman yow reer Bani Haashim oo ninkan ku gadaanan iyo reer Bani Mutalib, reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim iyo Nawfal iyo Asad, kuwa waa walaalo, qabaa'il tiro badan oo walaalaa oo reer Bani Haashim ay la walaaliyiin ayaa, laakiin laba jilib baa gooni isugu sii xidhan. Waa reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim, lama kala saaray iyaga. Waa iyaga waxa weeyaan walaalnimadooda iyo xulifanimadooda waa sii gooni, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Dee Cabdulmutalib kaad maqasheen, ninkii Mutalib ee loogu bixiyey daraadii, nimanka aan go'doomino iyo wixii raacay ee saxaabo ahaa. Warqad bay qoreen, saxiifad bay qoreen. Saxiifadda waxay ku qoreen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo intii raacday Nebi Maxamed sal alla ly slam gabadh lagama guursan karo, waxba lagama iibin karo, wax lagama iibsan karo, lalama hadli karo, biyo lama waraabin karo, lama salaami karo, lalama fadhiisan karo. Boycott. Sida hadda Maraykanku cidduu ku yara kacaba uu yidhahda un boycott, soma artaan, waa loogu horreeyey baasha, gaal oo dhan wuxuu soo yaqaanay wey. Marka boycott la yaab labay saareen, boycott la yaab labay saareen. Dee shicib Abi Taalib bay galeen iyagu, goshii Abu Taalib bay galeen. Nebigana sala allah alay wasalam isagu waa ilaalin jiray ilaa lafaha. Sacad bin Waqaas wuxuu leeyahay xadda ay naga gaadhay gaajadu, markii waxba naloo diiday, xadda gaajadu ay naga gaadhay, habeen aniga oo maaragtay kaajaya ayaa waxaan dareemay inay kaadayda ku dhacaysa saan. Saantii baan dabeetana soo qaado, kaadidii baan ka maydhnay, saantii baan dabeetana intaan dab ku qabanaan cunaynay bu. Waa saan waxay tahay baan war lahayn. Gaajaalkay ka gaadhan wey, dee qofka baktigaa u xalaala, gaajaalkay ka gaadhan wey.